Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho shirar goosgoos ay uga socdeen mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaranka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankani oo dadweynaha Soomaaliya ay si gaara isha ugu hayeen ayaa waxaa ka hadlay madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkan ka jira iyo danaha siyaasadeed ee ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay in la hagaajiyo, masaalixda dalkana la toosiyo, talana muxuu ahaa lagu toosiyo, talo lagu wada lahaado. Madaxweyne waa na soo dhoweeyey, gurigiisuu nagu qaabilay. Guud ahaan qodobadii aan soo qaadnay, sida la sheegay, bilow ay ahayday, shir horudhaca oo bilow ah oo mustaqbalka soo socdana shirar badan inay kusoo xigi doonaan aan rajaynayno ayuu ahaa. Qodobadii madaxweynaha aan isku soo qaadnay iyo wixii aan ka wada hadalnay way dheeraayeen waana badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo kuwoodii ugu muhiimsanaay oo maxaanku yidhaahday ummadda Soomaaliyeedna ay u dhagataagayso, kana mid ah muxuu ahay waxyaabaha hortabinta leh oo u baahan in maxaanku yidhaahday si fiican ay dalkan ugu hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay danaynayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhoweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaan oo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorasho lasoo doortay dhammaantood, waqtigeediina doorashadu inay ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan kusoo ballannay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay. Wixii farsamo ah oo say u taallaa iyo sidey u soconay iyo sidey tahay, sidee waa arrimo muxuu ahay dib aad looga lafaguri doono oo looga hadli doono. Waxaa kaloon madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow ee mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhammeeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhammeeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan. Arrimaha ammaanka aad iyo aad ayay muhiim u ahaayeen, ayadana wax waqti badanaan gelinay. Waxaan isla afgarannay, isla garannay amniga inaan la siyaasadaynin, ciidamada amniga iyo hay-adaha amniguna ay siyaasadaysmin, siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan, siyaasad aan loo isticmaalin, siyaasiyiintuna haddii khalad farsamo meel uu ka dhaco aanay siyaasadaynin.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.